Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadahena qiimaha badan. Halkani waa Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka iyo diblomaasiyadda. Waa 17-ka Maarso 2026-ka. Qodobada wararkeena galabnimo aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: hogaamiye cusub ee ugu sareeya Iiraan ayaa diiday soo jeedinno lagu yareynayo xiisadda Mareykanka, sida uu sheegay sarkaal sare. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena galabnimo, dowladda Bakistan ayaa si adag u beenisay eedeynta ka timid Afghanistan ee sheegaysa in duqeymo ay ka fuliyeen oo ay ku dileen in ka badan 400 oo qof oo isbitaal ku jira oo ku yaala Kaabul. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna wuxuu shaaca ka qaaday in militariga Israa'iil ay dileen madaxa amniga Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada Basiij kadib duqeymo cirka ah oo lagu beegsaday. Midowga Yurubna wuxuu raadinayaa xal diblomaasiyadeed oo lagu furo marinka Hormuus, sida ay sheegtay Kallas. Iyo weeraro lagu qaaday dekedda Fujeeriyaha Imaaraadka Carabta iyo goobta gaaska ee Shaah ayaa sii kordhaya ama sii kordhiyey qalalaasaha dhinaca tamarta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno wararkeena galabnimo. Balse intaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, like noo saar, channelkana subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xiga. Haddiise aad horey noola joogtayna, muuqaalka noo share gareey oo aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka kusoo dhiibo. Mahadsanid. Aan ku horeyne, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay dileen madaxa amniga Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada Basiij kadib duqeymo cirka ah oo lagu qaaday ama lagu beegsaday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz wuxuu bayaan ku sheegay in lagu wargeliyey militariga in la dilay madaxa amniga Iiraan Cali Larijani. Warbaahinta dowladdaas ayaa daawacday qoraal gacanta lagu qoray oo uu Larijani ugu tacsiyadeeyey badmaaxiin Iiraaniyiin ah oo lagu dilay weerar uu Mareykanka geystay, iyadoo la filayo in aaskooda la qabto Talaadada. Si kastaba ha ahaatee, wax jawaab oo degdeg ah kama aysan bixinin Tehraan hadalka Katz. Haddii la xaqiijiyo se Larijani wuxuu noqon lahaa mas-uulkii ugu sareeyay ee la khaarijiyo tan iyo markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei la dilay maalintii ugu horeysay ee duqeymaha wadajirka Israel iyo Mareykanka ay bilaabeen 28-kii Febraayo. Katz wuxuu sidoo kale sheegay in la dilay Gholamreza Soleimani oo ahaa taliyaha ciidamada Basiij. Ciidamada Basiij waa ciidan tabaruc ah oo hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga IRGC, waxaana inta badan loo adeegsadaa xakameynta dibadbaxyada gudaha Iiraan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna bayaan ku sheegay in hogaamiyuhu amray in la tirtiro saraakiisha sarsare ee nidaamka Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad, iyadoo ugu yaraan 2000 oo qofna ay ku dhinteen, welina aan la arkin meel uu ku egyahay. Marinka Hormuz, Strait of Hormuz, ayaa inta badan xiran, halkaas oo ku dhowaad 20% saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee dunida ay maraan. Xulafada Mareykanka ayaa diiday baaqii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in ay gacan ka geystaan furitaanka marinka istiraatiijiga ah. Weerarada ma aysan istaagin aroortii hore, iyadoo Iiraan ay habeenka ku garaacday ama habeenkii ay ku garaacday Israa'iil gantaalo, taas oo muujinaysa in Tahraan weli awood u leedahay in ay fuliso weeraro fogfog, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay kala kulmaysay duqeymo culculus oo ay wadaan ama ay wadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in ay bartilmaamaysanayaan kaabayaasha nidaamka Iiraan, iyagoo fulinaya mowjado cusub oo weeraro ah oo ka dhaca gudaha Tehraan iyo sidoo kale goobo ay leedahay Xisbullah oo ku yaala Beyruut.
Tani waxay timid maalin kadib markii ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshayaal faahfaahsan oo ku saabsan ugu yaraan 3 toddobaad oo kale oo dagaal oo ka dhan ah Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee ugu sareeya Iiraan ayaa diiday soo jeedinno lagu yareynayo xiisadda Mareykanka, sida uu sheegay sarkaal sare. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa diiday dhammaan soo jeedino la xiriira dejinta xiisadda ama xabad joojin lala gaaro Mareykanka, kuwaas oo ay Tehraan gaarsiiyeen laba dal oo dhexdhexaadinayay, sida uu sheegay sarkaal sare oo Iiraani ah. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in mowqifka Khamenei ee aargoosiga ka dhanka ah Mareykanka iyo Israa'iil uu ahaa mid aad u adag oo culus kulankiisii ugu horreeyay ee siyaasadda arrimaha dibadda, inkastoo uusan caddeynin in hogaamiyuhu si toosa uga qaybgalay kulankaasi iyo in kale. Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad, iyadoo ugu yaraan 2000 oo qof ay ku dhinteen, islamarkaana aan weli muuqan iftiin nabadeed. Sarkaalka sare oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in hogaamiyuhu uu yidhi: "Ma aha waqtigii nabad la raadin lahaa ilaa ay Mareykanka iyo Israa'iil la jilciyo, ay aqbalaan guuldarro, ay bixiyaan magdhow." Saddex ilwareedyo oo Reuters u sheegay 14-kii Maarso in maamulka Trump uu iska diiday dadaallo ay sameeyeen xulafada Bariga Dhexe oo lagu doonayay ama lagu doonayo in lagu bilaabo wadaxaajoodyo iyo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. Dowladda Bakistan ayaa si adag u beenisay eedeynta ka timid Afghanistan ee sheegaysa in duqeymo ay fuliyeen oo ay ku dileen in ka badan 400 oo qof oo ku jiray isbitaal ku yaala Kaabul. In ka badan 400 oo qof ayaa la dilay, halka 250 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo Bakistan ka geysatay isbitaal lagu daaweeyo dadka maandooriyaha ka baxay oo ku yaala Kaabul, oo uu sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda Taliban ee Afghanistan. Arrin si weyn u hurisay xiisadda u dhexeysa labada dal ee dariska ah, Bakistan iyo Afghanistan. Bakistan ayaa si degdeg ah u diiday sheegashadaasi, waxayna ku tilmaantay mid been abuur ah oo marin habaabin ah. Waxa ayna sheegtay in weerarkaasi uu si sax ah u beegsaday xarumo militari iyo kaabayaal ay adeegsanayeen ama ay adeegsadaan kooxaha argagixisada habeenkii Isniinta, waa sida ay ugu yeereen. Wasiirka warfaafinta Bakistan, Atullahi Tarar, ayaa bartiisa X ku qoray: "Qaraxyada labaad ee la arkay kadib weerarka waxay si cad u muujinayaan in halkaasi ay yaalaan keediyo waaweyn oo rasaas ah." Duqeyntaas ayaa dhacday saacado yar kadib markii China ay u sheegtay ama ay sheegtay in weli diyaar u tahay in dadaal ay ku bixiso dejinta xiisadda u dhexeysa labada dal ee Islaamka ah ee Koonfur Asia ku yaala, isla markaana ku booriyey in ay ka fogaadaan ballaarinta dagaalka oo ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Dagaalkan bilowday bishii hore ayaa noqday kii ugu xumaa abid ee dhexmara labada dal. Dagaaladan bilowday bishii hore ayaa noqday kii ugu xumaa ee ebid dhexmara labada dal ee wadaaga xuduud dheer oo dhan 2600 oo kilomitir. Inkastoo uu yara degay kadib dadaallo ay wadeen dalal saaxiibo oo ah oo ku jira Shiinaha si loo dhexdhexaadiyo, haddana wuxuu mar kale cirka isku sii shareeray xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin Ciidulfidriga, oo ah munaasabadda lagu soo gabagabeeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiisadani sii kordhaysa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo guud ahaan gobolka uu ka jiro qalalaase, gaar ahaan kadib weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo jawaabaha ka yimid Tehraan, taas oo Bariga Dhexe gelisay xaalad hubanti la'aan ah. "Waxay u ekaatay qiyaame," ayuu yidhi qof badbaaday. Goobta uu weerar ka dhacay, dhismo hal dabaq ah oo gubtay ayaa muujinaya raadadka dabka. Meelo kale, dhismayaal ayaa isu beddelay burbur alwaaxyo iyo bir ah, iyadoo meelo kooban oo sariiraha jiifka ah ay weli taagan yihiin. Bustayaal, agab shakhsiyadeed iyo gogol jiif ay daadsanayaan goobta oo dhan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan, Abdul Matiin Qaniye, ayaa sheegay in 408 qof ay dhinteen, halka 265 kalena ay ku dhaawacmeen.
Mas-uuliyiinta Afghanistan waxay sheegeen in meydadka iyo dhaawacyada loo qaaday isbitaallo ku yaala Kaabul, balse ma aysan faahfaahinin tirada meydadka la helay iyo sida loo tiro koobay khasaaraha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in isbitaalka ku yaala goob horey saldhig militari ugu jiray. Goobjoogyaal ayaa sheegay in ay maqleen saddex qarax xilli dadka isbitaalka ku jiray ay dhammaysanayeen salaada fiidkii, laba ka mid ahna ay ku dhaceen qolalka iyo meelaha bukaanada joogaan. Afghanistan ayaa weeraradaasi ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda iyo kuwo lagu beegsaday dad rayid ah, waxayna iyaduna bilowday weeraro jawaab ah. Islamabad waxay ku eedeysay Kaabul in ay hoysiiso kooxo hubaysan oo weeraro ka geysta Bakistan. Taalibaan ayaa eedaasi si cad u diiday, iyagoo sheegay in la tacaalidda argagixisadu ay tahay arrin gudaha u taalla Bakistan. Weeraro lagu qaaday dekedda Fujairah ee Imaaraadka Carabta iyo goobta gaaska Shaah ayaa sii kordhiyey qalalaasaha dhinaca tamarta. Shidaal shubista dekedda Fujairah, Port United iyo Arab Emirates ayaa si qayb ahaana loo joojiyey kadib markii weerarkii saddexaad 4 maalmood gudahooda uu dab ka kiciyey xarunta dhoofinta, iyo sidoo kale howlaha ka socday goobta gaaska ee Shaah ayaa weli hakad ku jira kadib weeraro horey halkaasi loogu qaaday. Hakadyadan isdaba joogga ah waxay khatar gelinayaan in gebi ahaanba go'do dalalkooda ugu dambeeya ee waddankan xubinka ka ah OPEC ugu dhoofin jiray saliidda suuqyada caalamka, taas oo sii xumeyn karta xiisadda horeyba u kicisay qiimaha tamarta. Xarumaha kale ee dhoofinta Imaaraadka waxay ku yaalaan gudaha Khaliijka, balse halkaasi waxaa si dhab ah u go'doomiyey dunida xakameynta adag ee Iiraan ay ku hayso marinka Strait of Hormuz, marin cidhiidhi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, halkaas oo caadiyan ay maraan ku dhowaad shan meelood meel 20% u dhiganta sahayda saliidda adduunka. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub ayaa raadinaya xal diblomaasiyadeed oo lagu furo marinka Hormuz, sida ay sheegtay Kallas. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa Talaadadii sheegtay in lama huraan ay tahay in la helo wadooyin diblomaasiyadeed oo lagu sugo in marinka Strait of Hormuz uu furnaado, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku boorinayo xulafadiisa in halkaasi u diraan maraakiib dagaal si loo ilaaliyo isu socodka maraakiibta, iyadoo sidoo kale iyadoo uu socdo dagaalka ka socda Iiraan. Cidna diyaar uma aha in ay dadkeeda halis geliso marinka Hormuz. Waa in aan helnaa wadooyin diblomaasiyadeed oo aan ku ilaalino inuu furnaado si aynan uga dhicin qalalaase cunto, mid bacrimin iyo sidoo kale mid tamareed, ayay Kallas ku sheegtay wareysi ay siisay Reuters.